Daraawalow, mar kasta laydhka adaa siyaadada wada, adigaa wax soo saaraya, adigaa waxaasoo khalada leh.
Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hor taagaye, anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hor taagaye, anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu.
Bismillahi raxmaani raxiim. 24-kii bisha oo maanta ah oo caawa ah oo 9-kii habeennimo ah waxaan joognaa Burcada. Dhammaan ciidanka taraafikada waxay ku jiraan howlgal laydhka siyaadada ah ee laga socon kari laayahay oon muddo dhoweyd aan baahinayn ku nidhi ummadda ha la iska sharo. Waxay soo gaadhay maalintii aan wax ka qabanaynin. Dhammaan gobollada oo dhan waxay ku jiraan caawa oo ay bilaabeen 6dii subaxnimo ilaa 6da aroornimo. Waxaanu bilaabi doonaa, waxaanu wadnaa hawshaas oo aan soo tusaynaa dadweynaha inuu leyrhkaa siyaadada ah oon digniin hore u siinay, horaan digniin u siinay. Maanta se waxa weye waxqabadkaygii baa taagan inaan wax ka qabanno. In badan baa dadku aan digniin siinay, wax kastoo digniin la siinay waxa weye waxqabadkaygina inuu ku xigo wey. Maanta iska jaray odhan mayno. Adigaa dablaha haysta baabuurta waxaa lasoo raaciyaa, waad arkaysa oo gaariga halkaa taagan waad arkaysaan, layr siyaadaa lama socon karo. Hargeysa lama Berberi iyo Hargeysa inta udhaxaysa lama gaari karo habeenkii. Gebile iyo Hargeysa lama gaari karo. Dhibaato badan bay ku hayaan, hadday booyada tahay iyo hadday baabuur kala tahayba iyo hadday laangurusa la tahay iyo haddii maxay ahaydey ugu daran yihiin oo bahala la yidhaahdo noohooyinka oon hore u sheegnay. Hawshaasaanu ku jiraa. Dadweynahana waxaanu uga digaynaa amar waa nigii hore inii siinay ee nidhi haba yaraatay hawshaasi bil dhan baanu siinay, bishii May oo dhan oo kowdeedii baanu gallay inaan joojinay baanu ugu tala gallay. Dee waad ka joojin weydeen, tallaabadii baanu qaadaynaa. Markaa geerishka halayana waanu ka buuxinaynaa, kaa Berberana waanu ka buuxinaynaa, kaa Oromadana waanu ka buuxinaynaa hadduu Alla yidhahdo. Baabuurta ganaax badan badan baanu ka xukumi doonaa hadduu Ilaha yidhahdo. Waxaan uga tegaynaa inagu haddaba dadkaa socotada ah ee jidadka maraya in la dhibaataynin. Dadweynuhu darawalo adaa ka mas-uula gaadiidka, laydhkaa waad ku qurxinaysa ee gaadhiga ee waddada indhaha ka qaaday kadaa baanu ku leenahay adeer, khayr Allah ku siiya. Haddii aanad ka daynayn dee mas-uuliyadda sharcigu wuxuu noo tilmaamayaa ayaanu qaadaynaa. Xeerarka xeerka nabadgelyada waddooyinka ayaanu qaadi doonaa, 75 iyo 76 gaan qaadi doonaa, 79 ayaanu qaadi doonaa hadduu Ilaha yidhahdo. Tallaabaanu qaadaynaa, xeerka ciqaabtan la cuskanaynaa, xeerka nabadgelyadan la cuskanaynaa, dhammaan maxkamadahaanu geynayna hadduu Alla yidhahdo. Annagu waxaan hore u soo jeedin shilaalka badan waxaa keenaya waa darawal xumo iyo waddo xumo ayaa keenaya marka hore, iyo waddada xun oo aanan ku jirin waddada caadheer ee la hagaajiyo oo ay keenayaan darawalintu keenayso. Darawalow, mar kasta adigaa dhibaatadaa leh, dadka mas-uul baad ka tahay, laydhka adaa siyaadada wada, adigaa wax soo saaraya, adigaa waxaasoo khalada leh. In badan baanu ku dignay, laakiin talabaad imika gacantaan iska jirnaa hadduu la yidhahdo, waxbaanu ka qaban doonaa hadduu la yidhahdo. Intaasaan kusoo gabagabinayaa, digniintaasaan dadweynaha siinayaa. Dadweynaha walaalayaal, waxaan leenahay inina baabuurta rakaabka wadda iska ilaaliya, baabuurta maxay ahayd ee dhibaatada inii keenaysa. Assalaamu calaykum hadduu la yidhahdo.